رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. قوي في حكايته وسام في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaal أهل النار. أما bacdu، أيها الأحبة الكرام، waxaynu kusoo jirnay xalaqaadkii aynu ku qaadanaynay iftiinka ama ilayska Qur'aanka. Alqur'aanu nuur, Qur'aanku waa nuur, waa iftiin, waa ilays. Wuxuu ku kala cadaynayaa wadada xaqa iyo wadada baatilka ah. Wuxuu ku tusinayaa akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun. Wuxuu kuu tilmaamayaa wadadaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku gaadhayso iyo wadada Ilaahay lagaga fogaado, intaba wuu kuu tilmaamayaa. Waxaynu maanta qaadanaynaa maxalqadeennan ay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaano Qur'aanku inuu inoo sheegay dadka ama khaliiqada dadku Allah abuuray, dadka ugu fiican, ugu wanaagsan iyo dadka ugu sharta badan leh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Allah subxaanahu watacaala labada aayadood wuxuu inoogu sheegayaa bashariyada iyo khaliiqaduu abuuray kuwa ugu sharta badan leh iyo kuwa ugu khayrka badan leh. Kuwa ugu sharta badan Ilaahay baa aayadda hore kaga waramay. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu watacaala: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin, kuwii gaaloobay oo ahlu kitaab ah iyo mushrikiinta Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii caabudaya, fii naari jahannama khaalidiina fiiha buu Alla yidhi subxaana watacaala. Kuwaasi waxay ku sugan yihiin naarta jahannama oo ay ku waarayaan. Ilaahay markuu ka waramay kuwaasi ma'aalkooga ama meesha ay ku dambaynayaan iyo cidhibtooda, wuxuu Ilaahay ku suntay inay yihiin bashariyada iyo khaliiqada kuwa ugu sharta badan leh. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi hum sharu lbariya, bariyada iyo khaliiqadu Allah abuuray subxaanahu watacaala kuwa ugu sharta badan weeyaan. Qof kastoo Ilaahay ka kufriyey, ama ha noqdo yahuudi ama ha noqdo nasraani ama mushrikiinta ha noqdo ama bilaadiinba ha noqdee, waa bashariyadu Allah abuuray subxaanahu watacaala dadka ugu liita weeye, waa dadka ugu sharta badanla weeye, waa dadka Ilaahay agtiisa wax miisaamay ku leeyihiin aanay jirin. Wuxuu Ilaahay noogu sheegayaa oo Qur'aanka laynoogu markaasi soo dejiyey inaynu waddadaasi ka leexanno oo aynu noqonno kuwa Ilaahay abuuray kuwa ugu khayrka badan leh. Aayadda dambaa ka waramaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa Ilaahay rumeeyey, acmaasha saalixaadka ana la yimid, kuwaasina ulaa'ika kuwaasi hum khayru lbariya, Ilaahay khaliiqada uu abuuray, dadku Allah abuuray kuwa ugu khayrka badan weeye. Marka aliimaan walcamal asaalix wuxuu ina baray Qur'aanku in lagu noqdo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray kuwa ugu khayrka badan leh. Aliimaan walcamal asaalix. Alkufr, gaalnimada iyo acmaasha xunxun oo shirkigu kow ka yahayna, waxa ay kuu sababayaan inaad ku biirto bashariyada Allah abuuray kuwa ugu sharta badan leh. Qur'aanka inoo kala caddeeyey, wadaduna waa inoo caddahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa ee bashariyada ugu khayrka badan ee Ilaahay tilmaamay inuu inaga dhigo.
Ilaahayna haynagu anfaco subxaanahu wa tacaala, kuwii Qur'aanka u fiirfiirsadana Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذرى الإحسان تجد حظا من الرضوان وترقى في ذرى الإحسان. قراءته تزودنا بطاقات تحررنا عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا، عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا.